Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan. Gebi ahaantiisba waxaynu ku eegaynaa muxuu yahay hubka lagu tilmaamay yoomal qiyaamihii ee Ruushka uu la soo baxay. Wararkaygii ugu dambeeyey saacadihii lasoo dhaafay waxaan idinkugu soo gudbinay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo la sheegay in dhibcihii sirta ee furaha nuclearka gacanta uu saaray. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Sergey Lavrov ayaa sheegay in iyadoo la fulinayo awaamiirta madaxweyne Vladimir Putin la diyaariyey ciidamadii nuclearka sida gaarka u qaabilsanaa, islamarkaasna tijaabooyin la samayn doono. Xiisadda nuclearka ayaa xoogeysanaysay marba marka ka dambeeya tan iyo markii dagaalka Ukraine uu qarxay. Hadallo adag ayaa bilowday. Macadka SIPRI ee arrimaha militariga ka faallooda ee dalkaasi Sweden ayaa sheegay in dhowrkii sane lasoo dhaafay ay kordheen dadaalada iyo ruclaha loogu jiro in dib loo hagaajiyo madaxyadii hubka nuclearka. Haddaba waxaynu si gaara u eegi doonaa hubkan isha lagu hayo ee la hadal hayo ee Ruushka uu soo bandhigay, waxa uu yahay, waxa uu ka macnan yahay iyo awooddan Ruushka hadda uu soo bandhigayo, iyo xitaa warkan la xiriira Maraykanku isna inuu sheegay inuu bilaabi doono tijaabooyinkii nuclearka, tani oo noqonaysa markii ugu horreysay tan iyo 1990-meeyadii in markii ugu horreysay la tijaabiyo hubka nuclearka. Macluumaadkaasi oo idil ayaan barnaamijkani ku eegaynaa.
Bog laga leeyahay internetka dalka Britain oo iPaper la yidhaahdo ayaa waxa uu qoray warbixin uu dabool kaga qaadayo Ruushka in uu galay weji cusub oo tartanka xagga hubka ee maraakiibta ah. Waxa uuna bilaabay ka shaqaynta gujis nuclearka qaada, nuclearna shidaalkiisu yahay, oo la yidhaahdo Khabarovsk. Waxaa gaar ahaan loogu talagalay oo loo naqshadeeyey inuu qaado gantaalka maraakiibta lala beegsada torpedooga loo yidhaahdo oo magaciisa la yidhahdo Poseidon. Khabiirada waxa ay ku tilmaameen hubkaas inuu yahay hubkii yoomal qiyaamaha. Isabella Benguche oo ahayd madaxweyne ku-xigeenka hay-adda caalamiga ah ayaa fasirtay warbixintan ay qortana ku sheegtay in gujiskaasi dhismihiisa la bilaabay sanadkii 2014-kii, loona naqshadeeyey in uu badda hoosteeda maro isagoo aamusan oo aanan la ogaan karaynin, in la dabagalana ay tahay tiknolojiyad aad iyo aad u dhib badan in la dabagalo. Waxaana weeye mid ka mid ah labada gujis ee caalamka ugu awooda badan ee gantaalka noocaasa qaadi kara. Waxaa kaloo jira submarine kale ama gujis kale oo Ruushku leeyahay ee Belgorod la yiraahdo oo asna nuclearka qaadi kara, laakiin kaas dib baa loo qaabiyey, kuwanna waa kuwo ku talagal loo sameeyey.
Waa gartay. Marka si guud marka loo eego warbixinta, waxay kaloo muujinaysaa faahfaahin dheerada oo la xiriirta gantaalkan badda dhexdeeda, badda gudaheeda quusaya. Marka faahfaahinta maxaa laga bixiyey awooddiisa, dhirirkiisa iyo waxyaala caynkaasi oo kala?
Gantaalkan ayaa shidaalkiisa waxa uu yahay mid nuclear ah, waxa uuna sidaa nuclear, waana gantaal badda hoosteeda quusa wey. Waxa uu gaarayaa 2 metric ton oo macnaheedu uu yahay 2000 oo kilogram, wuxuuna awood u leeyahay in uu hirar waaweyn badda ka dhaliyo oo magaalooyin dhan harqin kara ama daad ku furi kara. Waxaa kale oo uu shucaac ku furi karaa deegaan aada u ballaaran. Waxaana leeyahay, sida wargeyska uu xusayo, samaynta gujiskani ayaa waxay isbeddel weyn ku keenaysaa caqiidadii nuclearka ee waddanka Ruushka. Dherarkiisu waxa weeye 135 mitir gujiskani, waana nooc cusub oo casri ah, ka duwan gujisadii hore ee uu Ruushku lahaan jiray oo Belgorod ay ka mid yahay, oo asiga lafirkiisa la casriyeeyey oo wax laga soo bedelay si uu gantaalkan Poseidon u qaado. Gujiskan la yidhaahdo Khabarovsk.
Ayaa waxaa loo naqshadeeyey howlgalka marka uu bilaabayo ilaa iyo intuu howsha fulinayo in uu noqdo gacanta wadanka Ruushka ee cabsigelinta nuclearka marka la barbar dhigo gantaalada kale ee Ruushku leeyahay oo bulistikada ah. Nick Childs oo cilmi baare ka ah Maxadka Daraasaadka Istiraatiijiyada Caalamiga ah ayaa sheegaya in gujiskani uu dardargeliyey ama xoojiyey awooddii Ruushka ee la xiriirtay qaabkii labaad ee nuclearka uu isticmaalayay. Haddii nuclear lagu soo weeraro Ruushka, gujiskani badda hoosteeda ayuu ku jiraa, wax saameyn ku yeelan kara lama arko. Ninkan khabiirkani waxa uu aaminsan yahay haddii lagala hormaro yadda gacanta, haddii lagala hormaro wadanka Ruushka oo nuclearkeedo dhan la burburiyo, gantaalkan Poseidon la yidhaahdo ayaa badda hoosteeda quusaya, cid wadda lama arko, wuxuuna qaadayaa weerar burbur weyn geysanaya.
Waa gartay. Wadamada reer galbeedka maxaa laga ogyahay arrintan sida ay uga hadleen? Mase jirtaa ilaa hadda hadal ka soo baxay gantaalkanse? Waxaan arki jirnay in la yidhaahdo gantaal baa ka hortaga, ma la difaaci karaa marka?
Ma jira baa leeyahay waddan reer galbeeda oo si toosa waxa uga qaban karaa gujiskan iyo gantaalkiisan. Poseidon gantaalkan la yiraahdo badda hoosteeda wax ka ugaarsada waxa uu ka sareeyaa dhammaan tiknolojiyadii reer galbeedka ee nidaamka difaaca cirka. Waxaa loogu talagalay nidaamkooda difaaca cirka in looga hortago gantaalada bulistikada ah. Kan waxa weeye badda hoosteeda ayuu quusayaa, waana madax bannaan yahay, wax laga ogsoon yahayna ma jirto. Gujiskan Khabarovski la yidhaahdo door weyn ayuu ku leeyahay caqiidada cusub ee maraakiibta dagaalka ee wadanka Ruushka. William Freer oo cilmi baare xagga amniga qaranka ah kana tirsan xarunta istiraatiijiyoqrafiyeedka cilmi baarista lagu sameeyo ayaa waxa uu la barbardhigi karaa suuragalnimada gantaalkani iyo waxyeeladiisa in gujisyada badda hoostiisa mara kulligood in la baari karayo, naytana maraakiibteeda ay baari karaan oo xagga diyaaradda cirka maraysa iyo lagula socon karo. Laakiin doorka uu qaadanayo gantaalada bulistikada ah iyo kuwa badda hoosteeda ah ayaa waxay noqonaysaa fallaar cusub oo cabsi gelinaysa wadamada reer galbeedka, sababtoo ah wax la dabageli kara mabahaba. NATO markay timaado, gaar ahaan dowladda Maraykanka iyo Britain ayaa ugu horeeya dagaalka ka dhanka ah gujisyada. Xataa ayaga lafirkooda muddo dheer oo sanado ah ayay juhdigooda waxay u leexiyeen waxa la yidhahda la dagaalanka argagixisada, oo horseeday inaan kharash badan la gelin dagaalka gujisyada marka la barbar dhigo xagga Ruushka.
Waa gartay. Maxay tahay waxyaalaha Britain ay waday dhowaanahan oo arrimahan la xiriira?
Britain ayaa dhowaan bilowday in ay badda Atlanticada difaacyada ka adkayso mashruuc la yidhaahdo difaacidda badda Atlantiga oo lagula soconayo waqooyiga Atlantiga. Waxay samaysatay maraakiib casri ah oo ku qalabaysan caqliga samayska ah oo dabagal ku samayn kara sharqanta badda hoosteeda laga sameeyo iyo gujisyo iyo diyaarado aan cidna wadin. Xukuumadda Britain ayaa sheegtay inay ku maalgelinayso 2 bilyan iyo 600 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah, nidaamkana uu yahay teknolojiyad gujisyo madax bannaan, weeraro cusubna qaadi kara, taasoo qayb ka ah mashruuc ay wadajir Britain, Maraykanka iyo Australia uga shaqeynayeen oo looga golleeyahay in lagu dardargeliyo awoodooda xagga badda marka ay timaado iska caabinta Ruushka iyo Shiinaha. Khabiiraduna waxay sheegayaan Khabarovsk gujiskan la yiraahdo iyo gantaalkiisa Poseidon Weli howlgal maaha, waxayna u baahnaan doonaan faahfaahin dheeraada, sababtoo ah sanado badan ayay qaadanaysaa. Ilaa 2014-kii ayaa lasoo waday. Inta aanan la howlgelin wax badan ayaa laga qaban doonaa.
Waa gartay, waayahay Maxamed, warbixinta iPaper haddii intaas aynu kaga gudubno, dhowaanahan waxaynu aragnaa Ruushka inuu wado dhaqaaqyo aan caadi ahayn oo la xiriira dhanka nuclearka, caqiidadii wax ka bedelay. Hadda waa anigii sheegaynay Sergey Lavrov inuu sheegay in furayaashii sirtaha gacanta uu ku hayo madaxweyne Vladimir Putin. Ruushku ma khatar buu dareemayaa? Maxay tahay waxaan u wadaa?
Ruushka wixii ka dambeeyey 2014-kii, markii xukuumaddii Ukraine ee Ruushka gacansaarka la lahayd la inqilaabay, sida uu Ruushka u dhigo, waxaa socotay in Ukraine lagu shukaaminayay inay NATO ka noqoto. NATO oo ballan qaaday inaan lagu ballaarin doonin, bariga loo wadi doonin xataa hal inch. Markii Baker uu xogeeya arrimaha dibadda ahaa ayuu ka ballan qaaday Gorbachev. Hase ahaatee waxaasoo dhan waxba lagama soo qaadin. Waxa ay arrintu gaartay in Ruushka uu difaaco dadka asalkooda Ruushka ama afka Ruushka ku hadlaya Ukraine ku nool. Dagaalkii Ukraine sababaha keenay waxay ahayd in uu burburay xiriirkii labada dhinac ka dhexeeyey, uuna u arkay daandaansigii inuu hadda gacanka hadal isu bedelay.